Xasuuqa ka dhacay dhinac walba ha ka dhaco, ha u badnaado, laakiin dad shacab oo iska socda oo iska socota ah inta la qabto xabsiga lagu guro ee dagaalka Dacwaale lagu eeday ee la dhaho waa argagixiso, arrin laga fiican yahay waay. Dowlad degaankana uma fiicno, dadka walaalaha dariskana uma fiicno. Wiilkaas taliya Gafeydha adeerka u yahay oo dirsadayna ya lo macquul ma ahan inuu maanta ee dadka shacabka ee socotada ah uu markaa jidka u galo. Hadda wiilkii shalay ayuu baxay isagoo markaasi maalmihii lasoo dhaafo dhan fiisa raadsanaya kuna xiraa dowlad deegaanka Soomaalida. Marka arrintaas dhibaatay keenaysaa. Taliya Gafeydhana haddii xilka laga wareejino, kolba nin asaga lamida la saari doona, nin kaloo hadda oo ka duwan lama keenayo, nin qaraabadiisa lala keeni doonaa. Waxaan leeyahay Cagjar, dadka u cadaalad fal. Kacdoon ba kugu socdo, meel walbay kaaga socotaa, waa ognahay. Anagoo Cagjar hala tuuro ma dhahayno, eed kale uma soo jeedinayno, laakiin waxaa loo baahan yahay keliya in loo cadaalad fadlo dadka oo qof kasta oo qalad ku jiro laga qabto. Taliya Gafeydha hadduu sirdoon ku dhex samaystay Somaliland oo xuduudka dowlad deegaanka uu ka qabqabanayo dadka ay Somaliland la wadaagto, waa arrin halisteeda leh. Haddaad wax qabanaysid ama target aad ka dhiganaysid raggii Dacwaale kugula dagaalaya, beesha Carab ayagoo ciidan ah ayay duleedka Dacwaale iyo Xarshin iyo Yoocaale joogaan, ilaa Lanqeyrta iyo Bokar Axmed ay joogaan. Kuwaas aad kuwaas dagaala kula dhex maray oo idin dhex maray, kuwaasaa la xisibtami kartaa. Laakiin arrinta dadka shacabka lagu beegsanayo arrin fiican maahan, ha laga waanto waan dhihi lahaa. Cid walba ku hor jirto arrintaas ku luga leena ha iska dayso. Aniga weli eedan uma soo jeedin taliya Gafeydha, laakiin arrintan way kusoo baxday. Wixii qalada oo kusoo baxo qofka raba ahada anaga waa sheegaynaa. Ee dhan kale haddaan aadno Puntland, weli dagaalkii ka socdo, waxaana deegaanka Puntland gaaray maalmihii lasoo dhaafay Idil Ayruush iyo fanaaniin kale oo doonaya inay ciidanka dhiirigeliyaan, waxayna gaareen buuraha Galgala. Dagaal aada u qaraar ayaa weli socdo, nimankiina meel walba ay galaan waa laga dabagelaya. Dagaalkaasi marka dhiirigelin ay u yihiin ciidamo aan badnayn iyo maxaa la yidhaha fanaaniin ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa gaaray Puntland, kuwaas oo ayaga dhiirigelin u ah maxaa la dadka maxaa la yidhahdaa sheeg dagaalamaya ama ciidamada dagaal ku jiro. Waxaa kaloo halkaasi ku wajahan maanta sida la sheegayo taliyaha ciidanka lug, taliyihii hore ciidanka lugta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegi doona Dayax ninka la yihahdo, isagoo markaasi hogaamin doona dagaalka kooxaha Daacish looga saarayo dhanka iyo buuraha markaasi Calmiska. Taasna waa arrin wanaagsan. Taliyihii hore ciidanka lugta waa nin wax badan ka yaqaano ciidamada, waana nin markaasi guul ka keeni doono hadduu Ilaah yihahdo oo Ilahay ku garab garo in markaasi uu ka adkaado nimankaasi. Taasna waan soo dhaweyneynaa. Fanaaniinta ugu tagay dowladaan ka yimid ayagana dhiirigelinta ugu tagay markaasi howsha Puntland ciidamada ay ku jiraan oo howsha weyn wadana waan ku taageeraynaa, waan ku dhiirigelinaynaa. Cid walba oo Puntland ka caawin karto siday nimankaas uga adkaan lahayn ha ka caawiso. Dowladdu waxay sheegtay hadda inay caawin doonto wax badan. Waxaa loo qorsheeyay dowladda Soomaaliya u qorshay hadda, waxaana loo sheegay 10 milyan oo lacag kaash ah, laba diyaaradood hub ah in la geyn doono magaalada Boosaaso. Waa arrinta ugu fiican, waxa ugu fiican keliya waa 10 milyan oo lacag ah. Howlgalkaasi wax badan ay ka qabataa oo haddii siday tahay loo isticmaalo oo aan la leexsanin, 10kaas milyan iyo labadaas diyaarado hub ah wax weyn ay u gelaysaa ciidamada Puntland. Waxaa leeyahay dowladda federaalka Somalia, arrintan mar hore leedka rabay, haddana maadaama aad geynaysaan ayadana waa howlgal fiican, ka qayb qaadasho fiican waayo aada u wanaagsan. Puntland ayagaa ku filan, ciidan ayagaa haysto, risaastaas iyo hubkaas iyo haddii la siiyo iyo lacagahaas dhaqaalaha oo ciidanka saadkiisa wixiis lagu iibin doono, waa arrin wanaagsan. Dowladduna halkaa ha kasii wado. Puntland nimankaas waxaa meel ha iska saarto, inta badan meel walba iska saartee, wax yarkoo haray ha dhamaystirto. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordho, diyaar garowga dagaal ee ka jiro meelaha kale ee Oog iyo duleedkeeda oo lasoo sheegaya in dhaqaaqyo ciidan oo aada u fara badan ay jiraan, walow nabad Ceer Gaabo ay ka dhacday oo heshiis lagu gaaray iyo waxyaabihii kaloo kasoo kordha barnaamijyadaas oo dhan halkaan kugu soo gudbi doonaa. Safarka fanaaniinta wixii kasoo kordha ayadana hadday heeso dhiirigelina u qaadaan ciidamada Puntland, ayadana halkaan kusoo gudbi doonaa. Mar walba barnaamij share gareeya, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka lakum doona xad leenahay, fi amanillah.